Reerkaa waxay yidhaahdeen ayagoo nala shiraya oo wadahadalka yagi socdo oo aanaan isla meel dhigin ayay haddana waxay wadaan oloole annaga naga dhana oo la dagaalamaya ururka Kaah oo laba farood sidan laleeyahay. Waa qalad, waa qalad, waa gef, waa dagaal ku socda ururka Kaah. Haddana waxay leeyihiin Muuse nala rida, Muuse ha la rido, Muuse ha la rido. War heedhe, war waxaase waa qalad. War dadku waydin arkaan, war waa laydin eegayaa. War Xirsow waa edab darro. War Xirsow ninka Cabdiraxmaan ee madaxdaa ha gubin. War waa qalad. War waanu kuu jeednaa, 18 indhood baanu leenahay oo dadka waxaanu ku abdheegdaranaa 18 indhood waa inaa yeelataan. Ka ku ag fadhiya waa inaad la socotaa waxa uu faraha kula jiro. Xirsi wuxuu u haystaa in dadku daayeer yahay oo aan lala socon oo la arkayn. Habeenada baanoo qaylinaya waa arkayseen. Khaladkaasaan arkaa ninkaasi ku jiro. Kaah markaa wadahadalkiinu dhammaado ee ama wax isku raacdaan ama ay safgaran weydaane kala shaqo tagtaan, nin walaba ummadaada la shiro, gobollada u kala yaaca oo nin walaba ummadaada la shir. Haddaa wax isla fahantaanna wada shaqo taga. Halkaa hadday xaaladi ooli lahayd, iminka Kaah wuxuu leeyahay Hargeysa beeshii Garxajisoo Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo guddidiyo daaha dabadiisa iyo hawshan baa nala shiraaya oo hawshii way noo socotay. Xirsina Burco iyo dadka iyaga iyo taageerayaasheediibuu noo daba maraya. Wuxuu ku leeyahay codka ururna anigaa leh, codka madaxtooyena Cabdiraxmaan bale. War Cabdiraxmaan la gelay. Cabdiraxmaan haddii hadda reerkaa ka hor yimaadaan, wallaahi baanad biitaayo u qaban karin, biitaayo iga wallaanad u qaban karin. Waayahay, haddaba ma xaq baa in Xirsino olole ku maqan yahay, xaggana laleeyahay Kaah baa wada hadal ka socda? Sow maaha inay labaduba ama olole galaan dee Kaah iyo Wadaniba, ama inta shirku dhammaanayo laysa sugo oo aan wax ololaha dumarka iyo carruurta been loogu sheekaynin? Xirsi waxaa lagu leeyahay shirku tagaba wuxuu leeyahay urur kale ma jiro, urur kale ma jiraan kayga ahayni. Haddana wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan Rare ina Xaashi la shirdee. Ina Xaashi maxaad ula shiri weyn dee? Ina Xaashi la shir. Soree ku eegaya, soree ku arka. Waa qalad, waa edab darro, waa waxaan soconayn, waana barta ay sartu ka quruntay ee iminka khilaafka hortale ka ahyo Wadani uu ka socdo wey. Waa qalad in Wadani waay anaa ku imanayso. Waa qalad in iyadoo wadahadal Kaah lagula jiro haddana olole la wado, weliba olole si cad uga hor imanaya qaynuunka ururka Kaah, oo ururka Kaah dagaal cadoo ku socda. Urur kale ma jiro kayga mooyaane, labada faroodba soo anigu malihi, labada faroodba eeg. Waa dagaal ku jahaysan Maxamuud Xaashi Cabdiyo ururka Kaah. Ya markii la weydiiyey reer Wadaniga waaweyn Cabdiraxmaan iyo waxay dhahan war wallaahi bilaahi tallaahi ninkaasi isagaa digdig leh, inaanaan waxba kala socon waxa uu ku jiro, waxa uu mudda uu ku jiro, uu dad ururinayo, dumar iyo carruur ku soo ururinayo hudheelada, inaanaan wax nafle kala socon annagu iyo isagunbaa yidhi waan ismuujinaya. Kadibna annaba waanu aragnaa dagaalkiisani inuu yahay mid si cad ugu wajahan ina Xaashi. Reer Wadani baa taagan, dagaalkiisu ina Xaashi buu si cad ugu wajahan yahay. Waa Xirsiga, waayo xagguu damiirkiisu ka keenay iyadoo isaga iyo Kaah wada hadal u socdo, xusbigiisii iyo Kaah wada hadal u socdo, inuu haddana dumarkii iyo carruurtii Burcoba ku soo ururiyo oo yidhaahdo codka ururna anigaa leh, urur kale ma jiro, haddana Maxamuud wadahadal baanu kula jirnaa? Waxaa weeye in la maaweeliyo dadkana laga shubto ayuu isu sheegay Xirsi. Intaasuu isu sheegay. Waayahay, haddii khilaafka Wadani iyo Kaah sii socdo maxaa iman kara? Waxaa iman kara in Muuse Biixi Cabdi ku noolaado Kaah iyo Wadani dhexdooda uu ku noolaado. Sidee ugu noolaado? Kaah wuxuu wataa guurtida qayb, Kaah wuxuu wataa baarlamaanka qayb. Waayahay, waxaa ku filan marka u horaysa oo Kaah uu daaha dabadiisa ka soo abaabulo sanad muddo kordhina oo Muuse Biixiya ayaa ku filan. Xirsi waxaan leenahay waa ninkaa madaxda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi halugoy, waa nimankaa Garxajisaanu wadno adeerow halugoy. Waxaan idiin sheegayaa golaha guurtida 40% wuxuu gacanta ugu jiraa ina Xaashi. Doorashadiina 3 bilood baa ka hadhay. Haddii khilaafkani sii socdo Kaah iyo Wadani, wuxuu saamaynayaa kursigii Cabdiraxmaan Cirre gadeenka saarnaa ayuu saamaynayaa. Siduu u saamaynayaa? Walaalayaal, waa inay update noqotaan.
Haddii iminka Kaah ka soo shaqeeyo sanad muddo kordhina oo Muuse Biixiya, sow ma ogidin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo aynu wadanay siyaasaddiisa daaqadda ka baxayso? Waayahay, haddii reer Waddani dagaalamaan maxaa imanaya? Waa inaad wax walba cabir ka saartaa. Sidiina Cigaal buu iska fadhiyaa 3 sannadood oo isku siidayso, dagaalku isagu faa'iida ugu jirtaa. Dadkii doorasho doonkaana doorashadii way waayeenoo meeshiiba laysku dil. Haddii loo kordhiyo, waxa furfur iyo kadeed ku imanaya xusbigii Waddani. Waa qalab, waa inaad update. Haddii Kaah iyo Waddani israacaan oo midoobaan oo Maxamuud Xaashi Cabdiya ururka Kaah bannaankaa wax loo dhigo, weliba beesha Garxajis aayaheeda ka tashato, weliba beesha Garxajise aanu dhisaynee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka soo jeeda, waxaanu leenahay: war wallaahi bilaahi tallaahi, Xirse inaanu biitaayo idiin tarayn biitaayo. Waxaanu leenahay: walaalayaal, waanu idin wadnaa, waa idin dhisaynaa, Ilaahay waa og yahay. Waxaanu idiin sheegaynaa, waxaan warkaa nacaskaa nacasku dhalay reer Yoonis, war balow qaado hooyadaadii dhilada ahayd wase, balow qaado, balow qaado nacdal baadiyo hooyadaadii Xasan Busta ahayd ba ku taalle. Waxaasoo miidhan baa ka buuxa dadkayaga, waxaasoo miidhan ayaa dadkayaga ka buuxa. Maxay dadkani update noqdaan? Waa karbaashka karbaashku dhaleena loo soo arkay. Waa ree Xasan Buste dadkan ula baxay nacdali hooyadii kortay. Bal maxaa ka galay waxaan aanu ka hadlayno? Isagu urur buu leeyo, meel buu u socdaa, miyaanu waxbaba rabin oo mustaqbal rabin oo dadkoodu meel u soconin? Soo dhowaada. Waxaan u sheegayaa beesha Garxajis iyo reer iyo Cabdiraxmaan Ciro taageerayaashiisa: war Ilaahay wuxuu igu ogiyo, rasuulkiisu igu ogaya, haddii maanta reerku Kaah ka soo shaqeeyaan hal sano oo Muuse loogu kordhinayo, Ilaahay wuxuu igu ogayay daaqaday ka baxaysaa Cabdiraxmaan Cirahaynu wey. Dhibaatadaas oo dhanna waxaa idinku haya ninkaa Xirsi oo Ilaahay igu ogyahay. Waayahay, anigoo garaadi haddaan maanta isu qaawiyo sanad Muuse loo kordhiyo oo laygu yidhaho deedna waa la dagaalamaya, waxaan dee dagaalama, dagaalamaya, dee annana waa caadi socda. Waa la dagaalamay. Muuse weligiiba waa fadhiyaya, wuxuu ku noolaanayaa dagaalka iyo buuqa iyo Kaah dhexdooduu ku noolaanaya, halkaasuu joogaya. Laakiin Maxamuud baa lala shirayaa, Kaah isbahaysi baa socda, haddana Xirsi iyo xaafaddii waxay ku foogan tahay dagaal ka dhana ururka Kaah. Waanu ku aragnaa, waanu kuu jeednaa, waanu kula soconnaa, 18 indhood baanu leenahay, waanu kaa jirrisannahay, waanu kaa munaafaqsannahay, waanu kaa eysannahay, dhabarkaaga iyo xaggaaga hore iyo xaggaaga dambaanu taagannahay, waanu ku aragnaa. Waxaan leeyahay beelweynta Garxajisa gobta abaan fariin u dirayaa, taageerayaasha Cabdiraxmaan Cire khaaska abaan wuxuu diraya: war wallaahi bilaahi tollaahi, waa idin wadanaa oo waa idin dhisaynaa oo waa idin garab taagannahay, ee ilmaadeerayaal, dantiina garta, dantiina garta. Xirsi waa nin Ina Xaashi la dagaalamaya, Ina Xaashina lama dagaalami karayo. Hadduu Ina Xaashi la dagaalamo, Ciruu la dagaalamaya. Siduu ula dagaalamaya? Dee Ina Xaashi golayaashiibu gacanta ku hayaa iminka. Hadduu maanta ku dhawaaqo Muuse sanad baa loo kordhinaya, uu daaha dabadiisa kasoo istaaro, Ilaahay wuxuu igaga sarreeyaa, walaahayo bilaahayo tallaahi, sanadkaasi wuu soconaya. Waan dagaalamayaabaa tiri, dee Hargeysuun baa dagaal yari dhacaya, deedna Muusena marka dagaal dhacee qasdhacana sanad kalaa loogu daraya. Haddii la dagaalamo laysku rogmadana, adna dhammaatay, reer Shixishixadna dhammaad, Muusena waa iidiisa oo cid kursigii uga dambaysay ma jirta, iyadoo la qaawan yahay baa la isa soo tubaya. Taasina maaha faa'iidadaynu doonaynay. Faa'iidadaynu doonaynaa waxaa weeye inaynu aayar dadka midayno, Kaah iyo Wadani midayno, Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Xaashi gacanta isu saarno, ay wax cad beesha Garxajis iyo kala qortaan Maxamuud Xaashi iyo ururka Kaah, dabeedna inagoo mida aynu ka qabanno. Maxay tidhi taasi? Waxay tidhi ilkaa maxaad u gashan weyda? Anoo kuleefaya, anoo walaal kuleefaya, muxuu ahaa gabadha magaceeda? Isug isug saaday, anoo habeenkaa kuleefayay bay iga daadeen. Habeenkii baa garanaysaa aynu Octoobar joognay, habeenkii bay iga daadeen. Waxaan idiin sheegayaa, doorashadii 3 bilood baa inaga xiga. Xirsiyo Ciro soo daba taagana wuxuu ku foogan yahay dagaal ururka Kaaha, sababtoo iyadoo shirkii Kaah iyo Wadani aanu dhammaan ayuu Habar Jeclo dumar iyo ciyaal soo ururinaya, kuleeya codka ururna anigaa leh, codka madaxtooyena waxaa leh Cabdiraxmaan Ciro. War Cabdiraxmaan layskuma haysto, urur kaloo jiraana ma jiro. Waryaa, iska daa Maxamuud Xaashi, iska daa cid kale. Haddaan dagaalkayga luuq iyo leebkaa u dhaqaaqo oo Muuse aan sanad muddo kordhina ugu baadi doonayo anoo garaada.
Waxaa walaahayo bilaahayo tolaahayo, waxaan aaminsanaya inaan bannaanka soo dhigayo anoo garaadoo miskiina oo aan Xirsi midh qaban karin baan aaminsanay. Biitaayo aanu ka tari karin, iska daa Xaashiyo nin weyne iyo reerkaaha kale iyo golaha wakiilada iyo waxaa iska daa. Waxaan aaminsanahay haddaan anoo garaada maanta isu qaawiyo sanad muddo kordhinayo inuu Muuse helo, waxaan aaminsanahay inaan bannaanka soo dhigayo oo aan dagaalkaygii luuq iyo leebka u dhaqaaqayo iminkaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ugu jiray. Waxaan leeyahay ninkaa Xirsiya birbidhle ee Xirsi Xaaji Cali ee ilma adeerka aanu nahay waa iga sharaf buu iga mudan yahay. Waxaan leeyahay adeerow, ninkaa Maxamuud Xaashi Cabdilaahi wuu dhisayaa ninkaa abtigiiyo Ciro la ydhaahdo. Adeerow, liddi baad ku taho, waanu kuu jeednaa. Adeerow, dagaalkaagaa dagaalina gumeedka aad dumarka iyo carruurta soo ururinayso haddaad joojin weydo, waxaa imanaysa in Muuse sanad iyo lababa loogu daro. Waxaa imanaysa in lagu yidhaahdo orodoo Cabdiraxmaan cirka gee haddaba. Ee adee reerkaa Garxaajisa gobtee aanu wadanno iyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aanu wadanno ha ka jirin. Jooji wadahadalka oo socda inaad olole hoosta ka wado. Jooji inaad Habar Jeclo been ugu sheekayso dumarka iyo ciyaalka. Siidhi baanana kala saarayn, dagaal baanad Garxajis waxba uga taraynin, faa'iido kale aanaad u kordhinayn. Ilaahay wuxuu igu ogayay ninkaa Xirsi la yidhaahdaa dagaal waxaan ahayn oo xusbigaa Waddani kuma soo kordhin. Dadka Waddani taageera baan, dad Waddani taageera, weliba taageerayaasha Xirsi baan ku idhi, waxay ii sheegtaan hal bointi oo Xirsi Xaaji Cali ku soo kordhiyey Waddani. Waxay igu yidhahdaa, Allah degaraada Muusa ka xanaaqa. Saa ku yidhi, oo heedhe, anigu nin reer Waddaniya baan ahayoo taageera Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Annagu ma shaydaan baanu nahay? Waxay Muusa ka xanaaqa. Marka madaxweynaha dalka haystaa ka xanaaqayo, madaxweynuhu waa kii doorashada noo qaban lahaa, waa kii lacagta doorashada sii dayn lahaa, waa kii nala daadihin lahaa, waa kii sanduuqa soo dhigi lahaa. Markaad leedahay madaxweynaha ka xanaaqa, waxaasi siyaasad ma kuu noqotaa? Waxa ayaad ka iibinaysa dadku ma dad cawaanaba? Yaad ka iibin waxaa wax kalay sheegaan, wallaahi baanay u hayn iyo bilaahi iyo tallaah. Muuse ka xanaaqa. Wareedhe, Cabdiraxmaan Cirro kursiga dalka ugu sarreeya Muuse fadhiyaanu u wadnaa. Inaad siyaasad nooga dhigto Ciraa ka xanaaqa kaama iibsanayno dii ee orodoo ninka boynti la kaalay aanu kaa iibsano. Waxaan u sheegayaa dadka Xirsi taageera, waxaan leeyahay ilmaadeerayaalow, muddo kordhin kale ha kalifina, muddo kordhin ha kalifina, ha kalifina muddo kordhin. Waxaanu idin leenahay beelweyntaa Garxajis way naga ceeb laadahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waanu wadanaa, Ilaahay waa nagu ogyahay. Munaafaqada iyo qabyaaladda iyo edabdarrada ma naqaano. Haddiise nala tuso, walaahi bilaahi tallaahi, ummad naga munaafaqad badan inaan anugu shaqsi baan oo Garaad Maxamed baa la idhahdaayo, haddaan u dhaqaaqo luuq iyo leef cid iga munaafaqad badani ma jirto haddaan u dhaqaaqo. Ee waxaan leeyahay la joojiyo edabdarrada. Weliba waxaan u digayaa tiim Xirsiga, weliba waxaan leeyahay war dadkaa aad dhisaysaan ee Garxajisaynu wadno, ilmadeerayaal u tura, uma furi doontaan ee haw rarina, uma furi doontaan. Waayo war waxa aad la birbidhleedin Xirsi la birbidhleeyay waxa ku filan sanad muddo kordhin oo iminkoo Muuse lasoo bandhigo oo leeho sanad baa loo kordhinayaa si aynu indhaha iyo howlaha isugu hagaajino. Sanad muddo kordhina maxaad ka qaban? Maxaad ka bedeli kartaa? Guurtidaa salaada subax la dhigaya, salaada subax bay ku dugayaan, yaroo lacagaa loo qaybinayaa, intooda badanna waaba iska diyaar. Wow wow wow, waa war dhammaaday. Ma ciraad ka dul ooyi dabeedna Xirsow, ma ciraad ka dul ooyi? Waanu kuu jeednaa, dagaalkaagu waa ciriyo dhul, munaafaqad, edabdarro, inagumeednimo. Shir kasta waxaad kaga sheekaynaysa Ciro waan Xirsow waanu la soconnaa, Xirsow waanu kuu jeednaa, waanu kula soconnaa, waanu ku aragnaa. Jooji edabdarrada, munaafaqadaadu ma saamaynayso ina Xaashi iyo Kaahoo qura. Waxay dagaalka ugu xun kula jirtaa, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallahaya Cabdiraxmaan Ciro, oo ay muddo kordhin ku keenaysaa meeshii, oo ay kursigii kasii fogeynaysaa, oo ay dagaal cad kula jirtaa. Waxaanu kuu sheegaynaa Xirsow, kadaa ninkaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ilaah garadka ah dagaalkaa aad kula jirto, kadaa dagaalkaa aad kula jirto. Ha kalifin in sanad muddo kordhina lasoo daadiyo, ha kalifin in sanad kale lagu xigsiiyo, ha kalifin in Muusena jaanisyo kale baadho oo ummaddii la soo noqdo, wasiirro cusub iyo dhiig cusub sii daayo oo xaaladdu isqarribto. Ha kalifin in reerkaah ay dhisaan Muuse Biixi Cabdi, ha kalifin.